Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka aragti dhiibteen wax ka beddelka sharciga duulista hawada rayidka Soomaaliya oo ay hor keentay Wasaaradda Duulista Hawada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan Golaha Shacabka oo kulanka ka hadlay ayaa ku biiriyay aragtidooda ku aadan wax ka beddelka sharcigan.
Maadaama daahfurnaan adag laga rabo meesha keliya, horta hadda uma aragno qof gaara inaan ku taarget garaynayno, laakiin waxaan rabnaa shaqadu inay daahfurnaato, qofka shaqada qabanayana aan u arkin qof shaqadiisa lagu faragelin karo oo ka madax bannaan go'aanka mar walba wasiirka meeshaas jooga oo shaqadiisa si daahfuran u qaban karo.
In wasaaradda loo daayo xulidda iyo dadka farsamo ahaan. Baarlamaanka shaqooyinkeenna kalaaba ama aan yaaba tiradii nagu batay oo bureaucracy kale inaan gelina ma fiicna. Dowladnimada bureaucracy dad wareerinaysa inay noqoto maaha. Waxyaabaha inay fududeysaa u baahannahay. Akrin koowaad iyo labaad iyo markaan aan sharciga marinayno, wixii mugdi ku jira, wixii sharciga musuq maasuq ka muuqan kara, waa inaa inta aan markaas aan akrinta labaad iyo aan haysano iyo koowaadba aan doodeenna ku gelino.
Laba wasiir baa waxaad moodaa inay labada ee wasaaradooda kala hayay mooshinka asna ee asaga hadda nagu cusub ee la keenay iyo wasaaradda oo wasiirkeeda gaadiidka hadda jooga oo ayagana guddiga oo ku lamaanan ee isla wadaan ayaa meesha taalla. Isla Ustaas Calina wuxuu ka tirsan yahay guddiga. Marka waxaan jecelnaan lahayn inta aanan baarlamaanka lagu wareerinin guddoomiyaha guddiga iyo wasiirka in la siiyo si baarlamaanka faahfaahin ay uga dherjiyaan.
Marka sida xildhibaanada iga horreeyey ay sheegeen ama xildhibaanada mooshinka keenay baan la qabaa oo ah in wax gooni ku ahaanay jirin oo habraacii hore oo guddiyada aanay jiri jirin guddi la keenay baarlamaanka ama golayaasha. Marka sidaa la-adigeed waxaan codsan lahayn in laga saaro. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa guddigii soo diyaariyey iyo wasaaradda intaba. Asalaamu calaykum.
In ay awoodda wasiirku tahay ee uusan ka duwaneen boorarka kaleeta ee la magacaabo. Sidaa daraaddeed in wasaaraddu ay soo magacowdo board of directorskeeda, innagana aysan ansixin looga baahnayn, oo commission madax bannaan oo wasaaradda ka madax bannaan aysan ahayn, ay tahay guddi la shaqaynaya wasaaradda oo shaqadii wasaaradda iyo aviationkii kala shaqaynaya. Sidaa daraaddeed waxaan second garaynayaa xildhibaanada mooshinka soo jeediyey, waxaana qabaa inaynu u codeyno oo cod la geliyo.
U baahan tahay guddigan iyo xeerkan, maadaama uu anfaca ee uu saameyn doono jiilal soo socda, dalkoo dhan uu saameyn doono. Waxaan aaminsanahay in guddigan uu soo jeediyo golaha wasiirada, kadibna ma taqaannaa baarlamaanku ay ansixiyaan, balse aan loo dayn.
Intaasi kadib xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cod u qaaday, waxaana ay meel mariyeen sharciga duulista hawada rayidka Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad.
Waxaa